Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaa ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Dabcan waa 20-ka bisha 12aad 2023-da. Qodobada ugu waaweyn ee aan maanta idiin haya waxa ay kala yihiin: maxay dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar u diidan yihiin inay galaan isbahaysiga la dagaalanka Xuutiyiinta ee Maraykanka uu abaabulayo? Maleysiya oo ciqaabaysa Israa'iil. Maxay tahay shirkadda loo diiday inay soo geli karto wadankaasi Maleysiya ee Israa'iil ay leedahay? Iyo sidoo kale ciidamada Israa'iiliyiinta oo qaylo af ka furtay, maxay ka cabanayaan? Maraykanka ayaa durba waxa uu ka qaylinayaa dagaalka uu la gelayo kooxda Xuutiyiinta oo qayladhaan ayaa afkiisa kasoo yeeraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, akhyaaray, daqiiqadaha soo socda. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogteena, fadlan noo sii share garay si uu saaxiiba badan u gaaro. Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay inuu sameynayo isbahaysi ka dhana qolyaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama gudaha wadankaasi Yemen, ee inta badan wadankaasi Yemanta gacanta ku haya xilligaani, kuwaas oo sheegay in ay cunaqabatayn saarayaan Israa'iil oo doomahooda aysan kasoo gudbi karin ama wax doona oo Israa'iil u sida shixinad aysan ka gudbi karin badda Carbeed iyo kanaalka loo yaqaano kanaalka Baabalmandab, iyagoo halkaasi ku weeraray dhowr doomood, horeyna u qafaashay mid kamid a doomahaasi oo lagu magacaabo Galaxy, oo hadda joogta meel aan sidaasi uga sii dheerayn xeebaha magaalada Xudayda ee wadankaasi Yeman koonfurtiisa ah. Sidoo kale Maraykanka waxa uu sheegay in uu isbahaysigaasi doonayay inuu kula dagaalamo qolyaha Sacuudiyiinta si uu badbaado ugu helo doomaha halkaasi maraya, gaar ahaan doomaha Israa'iil ka imaanaya ama kuwa aadaya. Markiiba wuxuu abaabulay isbahaysi weyn oo ay ka kooban yihiin 10 wadan oo Maraykanka uu hogaaminaya, ay ku jiraan wadamo Caraba, wadamo galbeedka iyo Maraykanka naftigiisa, waxayna saldhig ka dhigteen wadankaasi Baxrayn oo aan sidaasi uga sii fogeyn badda Cadmeed iyo badda Carabta iyo kanaalka Baabalmandab. Laakiin Maraykanka markiiba waxa uu la fadhiistay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo wadankaasi Masar oo muhiim u ah isbahaysigiisa. Tusaale ahaan, wadamada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka waxay horey ula dagaaleen Xuutiyiinta sanadkii 2016-kii, markaasoo duulaamo dhinaca cirka ay ku qaadeen Xuutiyiinta oo markaasi xukunka Yemen gacanta ku hayay. Dagaalo la isku reeqmay muddo dheerna socday. Waxay u eg tahay in Sacuudiga iyo Imaaraadka iska soo dhammeeyeen arrintaasi oo xal nabadeed ay ka gaareen Xuutiyiinta taageerada ka helaya wadankaasi Iiraan. Sacuudiga naftigiisa dhibaato badan ayuu kala kulmay dagaalkii uu la galay Xuutiyiinta. Dhinaca koonfureed ee wadanka oo dhan waxaa ka aloosmay qaraxyo iyo madaafiic kusoo dhacaya oo ka imaanaya dhinacaas iyo wadankaasi Yemen oo ay soo tuurayeen Xuutiyiinta. Waxaa ugu dambeysay markii shirkadii Aramco ee dhinaca shidaalka soo saarta wadankaasi Sacuudiga, ahna halbowlaha dhaqaalaha wadankaasi Sacuudiga, duqeyn loo geystay oo laba daroon oo laga soo ganay dhinacaasi Yemanta oo Xuutiyiinta ay leeyihiin gudaha ay u galeen shirkadaasi, halkaasina uu dab ka kacay, khasaarana uu ka yimid. Wixii markaasi ka dambeeyey, Sacuudiyaanka waxay aada u fahmeen heerka khatarta ay gaarsiisan tahay dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta, waxayna u arkeen inay iska dhameeyaan dagaalkaasi oo ay u wanaagsan tahay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Sacuudiyaanka iyo Xuutiyiinta heshiis ayay kala siixideen. Sacuudiyaanku ma rabaan mar kale inay dagaal galaan, iyagoo ogsoon inaysan waxba ka faa'iideynin oo Xuutiyiinta ay yihiin niman adag, dagaal diyaar oo ah, degan dhul qarfa ah oo ah dhul ay dadkiisa inta badan gaajo yihiin, buuraley ah, dagaalna aan waxba looga qaadi karin, iyo qabaa'ilka Yemaniyiinta oo aada u hubaysan, mar walbana nacab faragelinta shisheeye oo had iyo jeer ku dhinta in ay ahaadaan dad madax bannaan, dagaal walbana ugu dambeyn in ayaga guulaystaan ay ka go'an tahay. Dhammaan faragelinadii caalamka uu ku sameeyey wadankaasi Yemen ma guulaysanin. Kasoo bilow faragelintii Ingiriiska, kusoo xiji faragelintii Boortaqiiska, kusoo xiji dowladii Cismaaniyiinta, kusoo xiji dowladii Masaarida ee uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir, dhammaantood waa laga wada adkaaday oo Yemaniyiinta ayaa ugu dambeyn adkaaday. Inkastoo dad badan ay halkaasi uga dhinteen, laakiin haddana Yemaniyiinta dagaal ay galeen oo looga adkaaday ma jiro. Xataa midkii ugu dambeeyey oo Imaaraadka iyo Sacuudiyaanka ay la galeen, ayaga ayaa ku adkaaday oo ugu dambeyn Sacuudiyaanka iyo Imaaraatiyiinta subeen ayay ku xireen wadankaasi Yemen iyo Xuutiyiinta dagaalamaysa, waxayna u ogolaadeen inay faraha uga qaadaan xukunkooda. Masaarida oo dhinaca kalenta dhibaato kala kulmaysa dhinaca dhaqaalaha, cunaqabateynta la saaray doomaha kasoo gudbaya dhinacaasi Baabalmandab, ayaa waxaa la leeyahay maalmihii ugu dambeysay waxay khasaareen Masaarida oo kanaalkooda Suways doomihii soo gaarayay ay la kulmeen khasaare gaaraya 9 bilyan oo dollar. Laakiin haddana saasay tahay, Masaarida ma rabaan in ay Xuutiyiinta.
La dagaalamaan, waana midda keenaysa in Maraykanka keligiisa uu dagaalkaasi keli ku yahay. Aan idiin soo horumariyay qodobka ugu dambeeyey oo aan rabay inaan kaga hadla qayladhaanta kasoo yeeraysa Maraykanka ayaa waxay tahay: isbahaysiga marka uu bilowday, Maraykanka wuxuu leeyahay dagaalkaasi lama sii wadi karo, waaba bilaawe, goormaan la sii wadi karin? Maraykanka waxa uu leeyahay diyaaradaha drones-ka ee ay soo ganayaan Xuutiyiinta qiimo ahaan waxay ku fadhiyaan ilaa $2,000 oo kamaba badno. Qaarkood ayaa waxay gaarsiisan yihiin, ayuu leeyahay, qiimahooda qiimo aada u hooseeya. Haddaba marka aan rabna in aan diyaaradahaasi soo ridno, waxaa khasabay inaan kusoo ridno madfac qiimihiisa uu gaaraya $1 milyan. Marka haddii ay shan diyaaradood oo isku darkooda waxaan $10,000 dhammayn jooga ay nagu soo ridaan ama ay nagu soo diraan, waxaan ku khasbannahay inaan $5 milyan aan kusoo ridno shantaasi diyaaradood. Taasina waxay dhibaato ku tahay dhaqaalaheenna oo dagaalka noocaas oo galeenta ah isuma dheelitirna, mana la sii geli karo, ayuu leeyahay wadankaasi Maraykanka. Iyadoo dagaalkii uu bilow yahay oo weliba aysan bilaabanin iska horimaadyada Maraykanka iyo Xuutiyiinta, ayuu Maraykanka qayladhaantiisa afka furanaya oo waxa uu leeyahay dagaalkan kharashaad badan ayaa ku baxaya, waxaan u baahanaa isbahaysi caalami ah iyo cid naga caawisa. Wadamada Khaliijka ayuu u qayladhaansanaya oo wuxuu leeyahay kharashaadka ku baxaya isbahaysiga la dagaalanka burcadbadeeda uu u yaqaano Xuutiyiinta dagaalka kula jira Israa'iil waa inaad adinka kabtaan oo kharashaad badan aad ku bixisaan. Laakiin wadamada Khaliijku waa iska diidan yihiin arrintaasi oo waxay leeyihiin xilligaani diyaar uma nihin inaan wax kharasha ku bixinno dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta, sababta waxay ogsoon yihiin Xuutiyiinta gantaaladooda waxay gaari karaan dhammaan wadamada Khaliijka oo dhan. Horey waxay u duqeeyeen Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, hadda waxay duqeynayaan meelo kamida Israa'iil. Waxay isbaaro u dhigteen doomihii maraya dhinacaas iyo Baabalmandab. Haddii ay soo farageliso dowlad kalento oo Khaliijka ana, waxay awood u leeyihiin inay garaacaan. Sidaa daraaddeed Xuutiyiinta waxba ma khasaarayaan. Cidda wax khasaaraysa waa cidda dagaalka soo gasha ayadoo Israa'iil u hiilinaysa. Dhinacaasi wadankaasi Maleysiya haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Maleysiya Anwar Ibraahim ayaa si kama dambaysa waxa uu sheegay in doomaha shixnadaha u siida Israa'iil aysan imaan karin wadankaasi Maleysiya, ayna ka bixi karin. Waa cunaqabateyn kalento oo caalami ah oo Israa'iil lagu soo rogay. Waxa uu leeyahay gaar ahaan shirkadda Miis la yidhaahdo ee dhinaca kaargooga doomaha ka shaqaysa, Israa'iilna laga leeyahay, marka hore intana ogolaansho ka haysatay inay ka shaqayn karto gudaha wadankaasi Maleysiya, hadda ruqsadii waa lagala laabtay oo gudaha wadankaasi Maleysiya kama shaqayn karta inta uu socdo dagaalka magaalada Gaza. Waxa uu yidhi suuragal maaha inaan caawin karno wadan gabadfallo caalami ah geysanaya, qaanuunka caalamigana iska indhatiraya. Haddii ay joojiyaan dagaalka ka socda magaalada Gaza, waxaan u ogolaan doonaa inay shirkadahooda shicnadaha sii shaqayn karaan, laakiin inta uu socda dagaalka Gaza, Maleysiya marnaba uma ogolaan doonto in doon ka imaatay Israa'iil iyo mid kale inta u socotay Israa'iil ay transit ka dhigan karta ama ay sii mari karta ama laga rari karaba wadankaasi Maleysiya. Waa cunaqabatayn kalento oo caalami ah runtii oo Israa'iiliyiinta ay aada uga nixi doonaan, Maleysiyankana ay kusoo rogeen. Horey ayay ahayd markii Maleysiya ay uga carootay mid ka mid a dadka halgamayaasha ee Xamaas ay leedahay oo lagu dhex dilay wadankaasi Maleysiya, dilkiisana ay sheegteen qolyaha Muusadka. Waagaasi Maleysiya waxa ay sheegtay inay xiriirka u jari doonto Israa'iil, laakiin mar dambe arrintooda la xaliyey. Dhanka kale, ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa waxaa laleeyahay dhibaato badan ayay ku sugan yihiin oo ka dagaalamaya aagga Gaza iyo aagga Lubnaan ee Xisbullaahi ay isku hor fadhiyaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta waxaa laleeyahay, gaar ahaan kuwa kaydka ahaa ee loo yeeray, tiradoodana ay dhammayd 360,000 oo qof, ma haystaan wax logistiga. Xataa cunadii ayaa gabaabsi ku ah oo ma heli karaan. Masquule ay ku filan ayaysan heli karin. Sidoo kalentana waxaysan haysanin, ayaa laleeyahay, jaakadaha rasaasta la isaga dhigo ma haystaan oo kaleento kiyaalayaasha habeenkii la isticmaalo ee loogu talagalay in wax lagu arko. Waxay leeyihiin xaalad xun ayaan ku dagaalamaynaa, hadday sidan kusii socotana waxay noqon doontaa inaan dagaalka iska dhaafno oo aan xabadda joojino. Israa'iiliyiinta lojistikadii ayaa meel xun ka maraysa. Wargeysada Israa'iilna waxay qorayaan in ciidamadii kaydka ahaa ee halkaasi ka dagaalamayay marka horeba loo yeeray ayagoon waxba loo soo diyaarinin. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay agabka hadda ay haystaan 100kii ninba waxa uu ku filan yahay 60 nin, taasoo ka dhigan 40 nin inay agab la-aan yihiin oo ay iska dagaalamayaan. Dagaalka oo weli 3 bilood socda ayay Israa'iil afka furanaysa oo waxay leedahay ma haysano wax agaba oo aan ku dagaalano, ciidamadeennana waxay ku sugan yihiin xaalad aad u adag. Baaritaan wargeysada ay sameeyeen ayay waxay ku soo ogaadeen in ciidamada sidaani ay kusii dagaalami karin oo xaaladooda ay ku adag tahay, iyadoo weliba ay ku socota rasaasta aan naxariista lahayn ee kaga imaanaysa dhinaca Xamaas iyo duulaanada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ee meel walba kaga soo dhacaya guryaha burbursan ee magaalada Gaza dhexdeeda. Daawadow, intaasi ayaan rabaa inaan kuu soo gebagabeeyo qodobada aan idinkugu talagalay maanta oo Arbaca ah. Qaybta hoose waxaad noogu dhaaftaa ra'yigaaga iyo sida ay kula tahay qodobada aan ka soo hadalnay. Mahadsanid.